Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Barcelona oo xasuuqday kooxda Seoul kulan saaxiibtinimo, Lionel Andres Messi oo ka hadlay saameyntii ay ku yeelatay ganaaxii la duldhigay, Donald Trump oo qaadaya tallaabo caqabad ku noqonaysa taageerayaasha Brazil, Mbappe iyo Yamal oo sii hurinaya xifaatanka suuqa Barcelona iyo Real Madrid, Nicolas Jackson oo warweyn ka soo saaray mustaqbalkiisa, Victor Gyokeres oo daha ka rogay sababtii uu u diiday kooxaha kale, Alexandre Garnacho oo doonaya inuu ka tago kooxda Manchester United. Aynu ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa guul weyn ka gaartay kulankii saaxiibtinimo oo ay la yeesheen kooxda Seoul, iyadoo uu ku karbaashtay 7 gool iyo 3 kulan ka dhacay Seoul World Cup Stadium. Robert Lewandowski ayaa furay goolasha ciyaarta 8 daqiiqo oo qura, waxaana raaciyay Lamine Yamal oo dhaliyay goolkii labaad ee ciyaarta 14 daqiiqo. Kooxda martida loo ahaa ee Seoul ayaa soo laabasho cajiiba samaysay, iyadoo laba gool dhalisay 36 daqiiqo iyo 45 daqiiqo. Si kastaba, Yamal ayaa mar kaleenta shabaqa soo taabtay wakhtigii dheeriga ahaa ee qeybta hore ee ciyaarta, iyadoo Barcelona goolkii saddexaad ay sidaasi ku dhalisay. Qaybta labaad, Andre Christensen ayaa soo xoojiyey hogaanka Barca 55 daqiiqa markii ay maraysay, halka Ferran Torres uu dhaliyey goolka shanaad ee ciyaarta 74 daqiiqo. Waxaana xigay Gavi oo 2 daqiiqo kadib dhaliyey goolka lixaad ee ciyaarta. Hong Min Jong ayaa Seoul u dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta 84 daqiiqo, balse Ferran Torres ayaa soo xiray ciyaarta oo goolkii toddobaad u dhaliyey kooxda Barcelona 88 daqiiqo, isagoo dhammaystiray guusha weyn. Barcelona waxay kusoo gabagabayn doontaa safarkeyga xagaaga kulanka ay Isniinta la ciyaari doonto kooxda Duugi, ka hor intaanay wajihin kooxda Talyaaniga ee Como kulan ka tirsan koobka Joan Gamper Trophy ee dhacaya 10-ka Agosto. Xidiga caalamiga ee reer Argentina Lionel Andres Messi ayaa si daacada uga hadlay caqabada uu kala kulmay kadib markii uu seegay kulan ganaax uu kaga maqnaa kooxdiisa, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay joogtaynta iyo ka qaybgalka ciyaaraha kooxda. Messi ayaa hadalkan jeediyey kadib guul 2 gool iyo goola Inter Miami ka gaartay kooxda Mexico ee Atlanta kulan ka tirsanaa Leagues Cupka. "Run ahaantii kulanku u adkaa, cimiladuna waa ay kululeed. Waxaa saameyn ugu yeeshay kulankii hore aanan ciyaarin," Messi ayaa yidhi. "Dadku waxay u malaynayaan in nasashada ay tahay wax fiican, laakiin aniga ahaantii way iiga sii dartaa. Anigu waxaan ka fiicanahay marka aanan si joogta u ciyaaro, waana marka aan helayo xawaaraha aan u baahanahay." Messi ayaa seegay kulan barbaro 0-0 ku dhammaaday oo Inter Miami la ciyaartay kooxda Cincinnati bishii Juulaay 26-deedii, kadib kulankii uu ganaaxa ku mutaystay maqnaanshihii All Star MLS-ka gamekoodii. Wuxuu qiray in ganaaxa uu saameyn ku yeeshay dareenkiisii garoonka, isagoo yidhi: "Markii layga hor istaagay inaan ciyaaro, waan dareemay saameynta, gaar ahaan qaybtii hore ee kulanka." Si kastaba ahaatee, Messi ayaa si weyn u saameeyey kulankii Atlas, isagoo bixiyey laba caawin, kooxdiisana u horseeday gool, taasi oo sii adkeynaysa rajada Inter Miami ee tartanka Leagues Cupka. "Waxa ugu muhiimsan waa inaan guulaysanay," Messi ayaa kusoo gebagabeeyey hadalkiisa. Taageerayaasha xulka Brazil ayaa wajahaya caqabado waaweyn dhanka socdaalka, xilli Donald Trump uu ka fakerayo inuu hirgeliyo xeer cusub oo halis ku ah dalka Brazil, sida uu shaaciyey falanqeeyo arrimaha caalamiga ee CNN Brazil, Lorenzo Santa Ana. Sida laga soo xigtay warbixinta, Trump ayaa tixgelinaya in la mamnuuco fiisooyinka Brazilka, taasi oo noqon karta istiraatiijiyad cadaadis siyaasadeed oo la saarayo dowladda Brazil. Haddii ay arrintan rumowdo, waxay si toosa u saameyn doontaa taageerayaasha doonaya inay u safraan Maraykanka si ay uga qayb galaan Koobka Adduunka ee FIFA sannada 2026, kaasi oo si wada jira ay u martigelinayaan Maraykanka, Mexico iyo Canada. Santa Ana ayaa sidoo kale sheegay in xayiraada fiisaha ay durba saameysay saraakiisha Brazil, iyagoo qaar ka mida saraakiisha Brazil ay booqasho ku tagay Washington ay heleen fiisooyin leh mudnaan kooban, arrintaani oo horey aan looga arag, taasi oo muujin karta isbeddel siyaasadeed oo weyn. Koobka Adduunka ee sannada 2026 ka dhici doona 11-ka Juul ilaa iyo 19-ka Luulyo ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee loo qabto 48 dal, waxaana Brazil ay horey u xaqiijisay inay uga qaybgalayaan tartanka, iyagoo keliya ah dalka keliya ee ka qaybgalay dhammaan koobabkii hore ee adduunka.
FIFA weli kama aysan hadlin warbixintan, hase yeeshee Giovanni Infantino oo si weyn loogu yaqaano xiriirka dhow ee Trump ayaa horey u sheegay in taageerayaasha caalamiga ah ay si diiran loogu soo dhoweyn doono dalalka. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaa loo sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda, iyagoo ay socdaan wadatashi gudaha ah oo ku saabsan suurtagalnimada kulanka lala yeelanayo dowladda dhexe ee Brazil si xal rasmiya looga gaaro haddii mamnuucitaanka fiisooyinka ay hirgalaan. Xidigaha caalamiga ah Kylian Mbappe, Real Madrid, iyo Lamine Yamal, Barcelona, ayaa bilaabay tartan cusub oo ka baxsan garoomada kadib markii labaduba loo xiray lambarka 10aad ee taariikhiga ee kooxahooda. Mid walbiba wuxuu si rasmiya u xiran doonaa xilli ciyaareedka cusub. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wargeyska Sport ee dalka Spain, loolanka cusub ayaa noqon kara mid dhacaya dhammaan dhinacyada ciyaarta, laga bilaabo waxqabadka ciyaarta ilaa iyo saameynta taageerayaasha iyo suuqgeynta caalamiga. Wargeysku wuxuu xusay in tartanka Mbappe iyo Yamal uu noqon karo mid u gudba heerka suuqgeynta, gaar ahaan marka loo eego caannimada iyo taageeridda ugu weyn oo ay ka kala leeyihiin dhammaan adduunka. Loolankan cusub ayaa sidoo kale ku salaysan iibka funaanadaha, iyadoo labadooduba ay xiran doonaan lambarka 10aad oo ah mid si weyn loogu xasuusto halyeeyada kubadda cagta sida Maradona, Pele, Messi iyo Zidane. Lambarka 10aad ma ahan keliya tiro wax lagu garto, waa astaan matasha hal abuurka, hogaaminta, saameynta. Yamal iyo Mbappe oo mid kasta uu matalaya jiilka cusub ayaa u muuqda inay diyaar u yihiin in lambarkaasi qadarin sare ay yeelaan, midba kan kale tartan la geli doono garoonka iyo dibaddiisaba. Xilli ciyaareedka cusub ayaa noqon doona mid xiiso badan, iyadoo tartanka Barcelona iyo Real Madrid uu sii kululaan doono, hadday tahay El Clasico garoonka dhexdiisa ama dagaalka funaanada suuqa dhexdiisa. Mbappe iyo Yamal, halganka cusub ee lambarka 10aad ayaa durba bilowday. Weeraryahanka Chelsea Nicolas Jackson ayaa si degan uga falceliyey warar xana oo la xiriiraya inuu ka tagayo kooxda xagaagan, isagoo xaqiijiyey in hadda si buuxda uu diiradda u saarayo kooxdiisa haatan. Jackson oo ay xiisanayaan kooxo ka tirsan Bundesliga, La Ligaha iyo xitaa kooxo ka dhisan Premier League ayaa si kooban uga jawaabay su-aalo la xiriira suurtagalnimada bixitaankiisa. "Weli waxaan nahay ciyaaryahan Chelsea ah, mustaqbalkayga waxba kama sheegi karo. Haddii isbeddel dhaco, waad maqli doontaan. Hadda waxaan diiradda saarayaa isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub." Xidiga reer Senegal ayaa sidoo kale dib u milicsaday xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Stamford Bridge, isagoo xusay sidii uu la tacaalay mar walba xaaladdu ay adkaato isaga. "Kubadda cagtu waa sidaas, waxaad la kulantaa waqti wanaagsan iyo kuwo adag, laakiin kalsoonidayda ma lumin. Waxaan xoogga saaray meelaha aan u baahanahay inaan hagaajiyo. Waxa ugu muhiimsan waa inaan ku soo laabtaa waqtiga saxda ah adigoo aan buuq abuurin." Jackson ayaa u muuqda mid diyaarsan oo aan rabin inuu ku mashquulo wararka suuqa kala iibsiga, taasi oo noqon karta arrin wanaagsan oo ay ku farxaan taageerayaasha Chelsea xilli kooxdu dib u dhis ay ku jirto. Weeraryahanka xulka qaranka Sweden Victor Gyökeres ayaa shaaca ka qaaday sababtuu u doortay Arsenal, inkastoo dalabaadyo badan uu ka helay kooxo waaweyn oo reer Yuruba. Gyökeres ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiis cusub oo Emirates Stadium, isagoo dhammaystiray tallaabooyinka caafimaad ka hor inta aanan la shaacinin oo uusan xidhan lambarka 14aad, lambarkii horay uu xidhan jiray halyeyga kooxda ee Thierry Henry. Isagoo la hadlay website-ka rasmiga ee Arsenal Khamiistii, Gyökeres ayaa waxa uu yidhi: "Kooxo kale oo badan ayaa xiiseynayay saxiixayga, laakiin aniga Arsenal baan doortay. Waxaan dareemay inay tahay kooxda ku habboon mustaqbalkayga." Gyökeres ayaa intaasi ku daray wadahadallada heshiiska oo adkaaday awgii: "Ma ahan heshiis fudud. Waxaa jiray dad warbaahinta la hadlay mar walba. Waxaan u haystaa in danaha kooxaha kale ilaaliyaan, laakiin arrintaasi waxay keentay jahwareer." Kooxda uu hogaaminaya Mikel Arteta ayaa xilli ciyaareedka hore si adag ula tartantay Liverpool, balse waxaa la rumaysan yahay in weeraryahan la'aanta ay sabab u ahayd in kaalinta labaad ee Premier League ay ku dhammaystaan. Imaatinka Gyökeres ayaa loo arkaa inuu yahay xal waara oo sugi doona taageerayaasha kooxda Arsenal, iyagoo rajo weyn ka qaba inay ciyaaryahankani uu noqdo mid soo afjara abaarta.
Xidiga da'da yar ee garabka uga ciyaara Manchester United, Alexander Garnacho, ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo ka tegista Old Trafford xagaagan, sida uu qoray wargeyska Mirror. Sida laga soo xigtay warbixinta, tababaraha cusub ee United Ruben Amorim uma arka Garnacho qayb ka mida qorshihiisa mustaqbalka, taasi oo keentay in xidiga Argentiin uu raadiyo fursado kale inta uu ka helayo ciyaaro joogta. Garnacho oo 20 sano jira ayaa si gaara u xiiseynaya ku biirista Chelsea, hase yeeshee kooxda London ayaan weli diyaar u ahayn inay wadahadal la furto sababo la xiriira qiimaha la duldhigay ciyaaryahanka. Xilli ciyaareedkii 24-25, Garnacho waxa uu dhaliyey 11 gool, isagoo caawiye ka ahaa 10 kale 58 kulan oo u saftay United, taasi oo muujinaysa kartidiisa, inkastoo uu wajahayo mustaqbal aan caddayn. Weli ma jiraan wax dalab rasmiya oo la xaqiijiyey, laakiin xaaladda Garnacho waxa si dhow ula socda kooxaha waaweyn ee Premier League.